Saad og tihiin, ummadda Soomaaliyeed markay dowladda Dan Qaran imaanaysay, nimanka khawaarijta ah iyo waxay dhibaato ku hayeen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda oo haatan aad joogtaan ee Muqdisho, iyo amni xumadii ka jirtay waad wada garanaysaan. Maanta iyo meeshay taagan tahayna markhaati baad ka wada tihiin in gees ka gees magaalada Muqdisho nabad lagu marahayo, la iswada dhex marahayo, muxuu ahaa, nabad lagu afurhayo, nabad lagu suxuuranahayo, iyadoo maxaa la yidhahdaa wax cabsi aana jirin, baraad la'aan loo socdo. Iskama imaanin waxaas. Waxay ku timid dadaal ay dadaaleen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaheeda amniga ama ciidamada qalabka sida, iyo shacabka Soomaaliyeed oo garbaha isqabsaday baa nabaddaas lagu helay. Haddii nabadda la helay, oo waxaan u malaynayaa Ramadaanka ka horreeyey halkaan hadda aan taagannahay shirki aan ku qabanay oo kan oo kale ahaa ee oo naga digaynay, maxaa la yidhaahdaa, dadka ganacsatada ama Soomaali, muxuu ahaa, dadka Soomaaliyeed baadda ay ka qaadahayaan nimankan khawaarijta ah, hadday dhinaca diinta iyo awqaafta iyo sharciganaga Islaamka iyo kitaabkanaga, maxaa la yidhahdaa, munasalka ah iyo xadiiska rasuulka, muxuu ahaa, wasaaraddii noo qaabilsaneed ay ka sheekeeyeen oo yidhahdeen waa xaaraan, oo maxaa la yidhahdaa wasaaraddii ganacsiga noo qaabilsaneed ay yidhaahdeen lacagtan haddii aad iska bixisaan waxaad ku mutaysanaysaan, maxaa la yidhahdaa, in ama shatiyada laydinka ceshado ama, maxaa la yidhahdaa, aad dhibaato kala kulantaan. Wasaaradda cadaaladdana iga dambayn doonto insha Allahu tacaala waxay mutaysanayaan. Wasaarad amni ahaan, amniga markii laga hadlaayo, amnigaas yimid ood arkaysaan oo Soomaaliya haatan ay, muxuu ahaa, ku nasatay, wuxuu ka yimid iskaalmaysi iskaalmaysteen laamaha amniga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed. Taas marka waxaa ka mid ah qoriga keliya in lagu dagaalamo maahan. Ninka shilinka bixinayo oo khawaarijta siinahayo oo, maxaa la yidhaahdaa, rabo, muxuu ahaa, zake u niyoonahayo oo la caddeeyey inayna zake ahayn, waxaa weeye shilinkaadi baad ku halligaysaa naftaadii waaye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, maxaa la yidhahdaa, ummaddaadii weeye, shilinkaadi baad ku halligaysaa weye, muxuu ahaa, xabad lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa lagu soo gadahaya, qarax lagu soo gadahayaa, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa baabuur muxuu ahaa ku shaqaystaan, shilinkaadi baa waxaa lagu soo gadahayaa wax alla wixii horumarka iyo ka hor imaan lahaa, muxuu ahaa, hawsha amniga oo la waday. Haddii intaas marayso, maxaa marka dowladda Soomaaliya qaybaheeda amniga maxaa waajib ku ah? Waxaa waajib ku ah shaqsigii ama muxuu ahaa ama ganacsadihii lagu helo in uu bixinayo weli oo uusan ka tanasulin inuu u geeyo nimanka iyaga ahaa ee khawaarijta ahaa waxa ay ugu macdareen zakawaadka ee baadda ah, ninkii u geeyo oo lagu qabto oo laamaha amniga ay ku soo qabtaan, waxaa weeye wuxuu mari doonaa ciqaabtii uu mutaystay oo ay, muxuu ahaa, qolyaha cadaaladda oo, muxuu ahaa, ay ku qaadi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan laamaha amniga faro, haddii ahaan lahayn booliska Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn nabad sugidda Soomaaliyeed iyo haddii ahaan lahayn ciidamada qalabka sida ee kale, in dhammaan shaqsigii ay ku arkaan ama isku dayo inuu ka dhaga adeegto ama dhagaha fur ka gashado oo weli nimankii laga adkaaday ee sii dabartareeyey ee dalka, muxuu ahaa, ka sii dhammaanayo inuu ku nooleeyo ayagoo sii dhimanahayo shilinkiisa inuu ku nooleeyo damco, waxay xaq u leeyihiin ama aan ku amraynaa inay tallaabo sharci ka qaadaan, inay tallaabo sharci ah ka qaadaan insha Allahu tacaala. Laamaha amniga amarkaas waa qabaan. Mar haddii la yidhi zakadu waxay leedahay dariiq lagu qaado oo diinta Islaamka ay ogoshahay, oo nimankan khawaarijta waxay wadaan ay baad tahay oo ay zake ahayn, oo wasaaradda, muxuu ahaa, diintii awqaafta ay ka hadashay, oo wasaaradda ganacsigana ay ka hadashay uga digtay, wasaaradda amniga iyo laamaheeda waxaan amar ku siinaynaa dadka isku dayahay weli inay si hoose ay kula xidhiiraan nimankaas khawaarijta ah ee ay ugu geeyaan goobahoodii ama telefoon ugu siiyaan, waa la heli doonaaye markii la helo in tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Laamaha amnigana waxay ku qasban yihiin ama ku amran yihiin inay soo qabtaan. Intaas waa inta amarka ahayd. Haddaan u soo noqdo nimanka khawaarijta ah, guud ahaan annagu taarget bay noo yihiin haddaan nahay Soomaaliya.
Kusoo dhawaada Isbitaalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitaalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitaalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga.
Isbitaalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitaalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.